Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa umuurihii ugu dambeeyey caalamka, iyadoo aanu ku falanqeyno siyaasadaha isdiidan ee dunida. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa istiqaalado isxigxiga oo laga arkayo xukuumadda Boris Johnson ee dalka Britain iyo xaalka oo odaga ku xun Kim Jong Un oo isagu jawaab celin ka bixinaya hadal ka soo yeeray madaxweynaha Kuuriyada Koofureed. Sidoo kale, waa sidee diyaargarowga dalka Sacuudiga oo saacadaha soo aadan ka bilaabanaya xajka sanadkan iyo mid ka mid ah xujaajtii ugu badnayd oo sanadkan iska xaadiriyay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyo weliba Ruushka oo jabsaday macluumaadkii ugu badnaa ee madaxda iyo weliba shaqaalaha wadankaasi Ukraine. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaan idinkugu heynaa, islamarkaana aad kaga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, follow dhaho boggeenna, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aabaad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, xubno ka tirsan xukuumadda dalkaasi Britain ayaa shaqadii ka tegay, iyagoona si weyn u kala aragti duwanaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson. Wasiirka caruurta iyo qoyska Will Collins iyo wasiirka waxbarashada Robin Walker ayaa noqday xubnihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay miiska warqadda istiqaalada u saaray ra-iisul wasaare Boris Johnson oo maalmihii ugu dambeeyey cadaadis baan la kulmayay. Xubnahan ayaa si weyn u diidan siyaasadda uu wax ku maamulayo iyo weliba xitaa waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhibaatooyin ba'an uu isagu lugaha kula jiray Boris Johnson. Hore wasiirka caafimaadka Sajid Javid iyo weliba wasiiradda kale ee Rishi Sunak ayaa shaqadu sheegay inay ka tageen Talaadadii kadib silsilado fadeexa oo gelgelay xukuumadda dalkaasi Britain uu hogaaminayo Boris Johnson bilihii lasoo dhaafay. Wasiiro dhowra ayaa hadda doonaya shaqadii ay ka tagaan, islamarkaana xaalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusii xumaanaya. Iscasilaadahan xiriirka ayaa waxay imanayaan waqti cudurdaar uu ka bixiyey fadeexado gilgilay waqtiyadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo xafiiskiisa, islamarkaana xubno brotocol ahaan aan u qalmin jagooyin uu isagu siiyey ayaa lagu haystay tan iyo bishii February. Aragti ururin la sameeyey ayaa lagu ogaaday dadka inay dalbanayaan 69% in shaqada uu ku celiyo baarlamanka ama xitaa gebi ahaanba uu iscasilo, iyadoona loo arkayo Boris Johnson baarlamanka inay ka fadhiistaan islamarkaana xilka ay ka qaadaan. Xubnaha xilka ka tegay uu ku jirto wasiirka maaliyadda gabadha lagu magacaabo Rishi Sunak oo 42 jira ayaa ku doodaysa in sicir barar daran uu ka dilaacay gudaha dalka UK, islamarkaana sababbay u ahayd in aragti ururinta dadweynaha iyagu wadadoodu ay raacaan, taasina ay keentay in shaqada ay ka tagto, islamarkaana iyada iyo saaxiibadeed ay isku raacaan maslaxadda ummadda inay ku jirto Boris Johnson in la dhaafiyo xukuumadda. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa amray milatariga si deg deg ay uga jawaabaan haddii Kuuriyada Waqooyi ay samayso wax daandaansiya. Xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay Yoon oo xafiiska shaqada la wareegay bishii May uu shir guddoomiye kulankiisii ugu horreeyey, kaasoo uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa milatariga. Wuxuu ugu baaqay in la hubeeyo ciidamada iyo in la helo awood ballaaran oo looga hortegayo barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxweynaha, Madaxweyne Yoon ayaa wuxuu yidhi: "Waa inaan nafsadeenna u diyaarinaa awood difaac oo adag si aan u ilaalino amniga qarankeenna iyo danaha dadkeenna." Waxa uu sheegay walaac amni inay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed iyo Waqooyi Bari Aasiya si ka badan sidii hore. Yoon ayaa toddobaadkii hore la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Fumio Kishida, waxaana qayb ay ka ahaayeen shir madaxeedkii NATO ee waddankaasi Spain caasimadiisa lagu qabtay ee Madrid, waxaana isku raaceen in la helo hab cusub oo looga hortegi karayo Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaleecaysay heshiiskaasi saddex geesoodka ay gaareen Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo ku saabsanaa xoojinta iyo iskaashiga militari, iyagoo sheegay inuu muujinayo khatarta Maraykanka iyo xulufada NATO ay ku hayaan gobolka. Goor sii horreysay, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amray in la xoojiyo awoodda difaaca dalkiisa. Sanadkan Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay tiri aan hore loo arag oo gantaalada balastiga oo ay ku jiraan gantaalada balastiga qaaradaha isaga gudba, taasoo halis gelisay madax badan oo Yuruba. Pyongyang ayaa horumarinaysa tiknolojiyadeeda casriga, iyagoona sidoo kale sheegay in jawaab deg deg ay ka bixin doonaan daandaansi kasta oo uga yimaada Kuuriyada Koonfureed iyo weliba xulafadeeda. Caawa oo Khamiisay soo galayso ayaa lagu wadaa in si rasmiya uu bilowdo xajka sanadkan 1443 oo u dhiganta 2022.
Kadib markii xujaytu isugu soo urureen magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, xujayda ayaa halkaasi ka dhaqaaqi doona, islamarkaana maalnimada beritoole ku qaadan doona deegaanka Mina oo iyagu ku sugnaan doonaan halkaasi, islamarkaana shanta salaadood ay ku dukan doonaan. Kadibna maalinta xigta ee Jimcaha waxay aadi doonaan deegaanka Carafa, halkaasoo ay ku qaadan doonaan rukniga ugu weyn xajka ee wuquuful Carafa. Xujayda ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyagu waxay ahaayeen kuwa ka kala imaanaya dibadda, islamarkaana aadaya dalka Sacuudiga magaalooyinkiisa, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Ku dhowaad 1 milyan oo xujeeya ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen muslimiinta sanadkan gaaray dalka Sacuudiga, islamarkaana iyagu gudanaya xajka. Sanadkii ugu dambeeyey 2019, 2.5 milyan oo muslimiin ayaa gutay xajka. Tanii wakhtigaa wixii ka dambeeyana waxay u ahaa xajka mid keliya ay gudanayeen dadka gudaha. Mar waxaa gutay 60,000, markii kalena waxay ahaayeen keliya 10,000. Haddaba xajka sanadkan ayaa loo ogolaaday keliya 65 sano qofka jira iyo wixii ka hooseeya, iyadoo la doonayo in lala tacaalo xaaladooda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaaladda caafimaad ee xujayada si weyn in loogu dadaalayo, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in halkaasi lagu diyaariyey goobo caafimaad, gawaari gurmaday iyo weliba waxyaaba ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin shaqaale caafimaad oo heegan u ah oo dowladda Sacuudiga ay u diyaarisay si dadkaasi ay ugu caawiso. Madaxa la dagaalanka aafooyinka ee dalka Sacuudiga, Xasan Suweheri, oo isagu la hadlaya telefishinka Al Akhbaariya, ayaa sheegay in maalintii 12 jeer ka badan la dhaqo goobaha muqadaska, gaar ahaan deegaanka barakaysan ee masjidka Xaramka, halkaas uu sheegay in la doonayo inay raaxo ku qaataan duyuufuraxmaanka ama martida Ilaahay. Wargeyska Financial Times ayaa sheegay inuu gargaaridda dadka ay ku dhufatay masiibada ka jirta dalka Afghanistan aysan ahayn mid shuruud lagu xiri karo, isagoona u digay wadamada reer galbeedka haddii tallaabadaasi ay sii socoto in masiibo hore aan loo arag ay dhici doonto. Wargeyska Ingiriiska ayaa ku tilmaamay inuu adkaaday dadka in la gaarsiiyo gurmad, islamarkaana dhibaatada hadda ay sii siyaadayso, waxaana hore uu sheegay in aafooyin dabiiciya oo dalka ka jiray in masiibadu ay sii siyaadisay abaartii sanadkii hore, xaaladda Taalibaan, Maraykanka oo ku fashilmay xukuumaddii jirtay inuu adkeeyo dhisidda dowlad iyo weliba burbur dhaqaale oo ku xigay masiibadii Covid-ka ayaa ka dhalatay macluul daran oo ka jirta dalka Afghanistan, lagu daray dhulgariirkii ugu dambeeyey oo noqday kii ugu badnaa ee lagu hobto 20kii sane ee lasoo dhaafay. Wargeyska ayaa u sababeynaya xaaladda adag ee ka jirta dalka Afghanistan in wadamada reer galbeedku ay diideen inay la tacaamulaan maamulka Taalibaaniyiinta, kuwaasoo cunuqabateyno adag lagu soo rogay, waqti iyaguna ay sheegayaan in shuruudahoodu aysan ka tanasuli doonin, islamarkaana waxaa yaraaday maalgashigii dalkaasi aadayay kadib markii cunuqabateyno ba'an lagu soo rogay shirkadihii bangiyadii caalamiga ee waddankaasi maalgelinayay. Kooxaha Chris Ruushiyana, kuwaas oo lagu magacaabo Rahded, ayaa daabacay xogta in ka badan 1000 shaqaale oo ka tirsan waaxda sirdoonka guud ee milatariga dalka Ukraine. Sida laga soo xigtay faallooyinka hadda la socda daabacaadda ee barnaamijka ilaalinta shabakadda agaasinka sirdoonka guud ee Ukraine iyo sidoo kale hababka falanqaynta xogagta la xiriirta qaababka kala duwan ee isticmaalka ee ku caawisay abuurista xogtan, ayaa la tilmaamayaa in lagu helay qaar ka mid a shaqaalaha oo fududaystay inay raacaan tilmaamada xaqiiqiga ee dowladdu ay siinaysay. Faallada ayaa xustay in tani ay tahay maqaalkii ugu horreeyay ee daabacaado taxano noqon doonta maalmaha soo aadan ay baahin doonaan. Saraakiisha sirdoonka ayaa waxay shaaciyeen inay ka mid yihiin xogaha sirta laga helay wakiilada safaaradaha ee Ruushka, Indiya, Austria, Vietnam, South Africa, Italy, Turkiga iyo weliba Iiraan. Liiska waxaa ku jira xogta xogayaha sirdoonka milatariga ee Poland, Hungary, Bulgaria iyo weliba Slovakia. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu leeyahay awood ballaaran oo dhanka elektroniga ee macluumaadka dagaalka internetka ee cyberka. Bilowgii howlgalka milatari ee dalka Ukraine, Ruushku wuxuu ogaaday weerarada milatari in khatar ay gelin karaan kaydka xogta hay-adahooda iyo shirkadahooda gaarka. Sidaasi daraaddeed, xarunta kombiyuutarada qaranka ee Ruushka, NCC, waxaa lagula taliyey khuburada in markaa Ruushku ay kordhiyaan feejignaantooda, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaq kastoo weerara. Isagoo ka jawaabaya weerar dhanka internetka oo kaga yimid Ukraine, ayuu Ruushka ku qaaday weerar la mid a, xilli maamulka Ukraine iyagu ay sheegayaan in mareegaha dowladda, baarlamanka iyo bangiyada waaweyn ee dalkaasi lagu soo qaaday weerar ballaaran, taasoo saameyn adag ka dhalatay.